Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada RTN warka. Anigoo Fuad Xaaji Cabdul ayaa warka idinla socodsiin doona qodobada ugu waaweyn. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa booqasho waxa uu ku marayaa qaar ka mid ah deegaanada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay dhalinyaro la sheegay in dhac ay ka geysan jireen xaafadaha magaalada Muqdisho.
Hal bastooladay wateen, bastooladaasay dadka ku isbaaraysanayeen.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa safarkii ugu horreeyay ku tagay dalka Ethiopia, isagoo hore u booqday dalka Jabuuti. Waxaa sidoo kale Ethiopia uu booqday intii uu ku guda jiray xilligii ololaha doorashada.